Dowladda Suuriya oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Israa'iil kadib markii ay ciidanka cirka Israa'iil duqaymo u geysteen askarta dowladda Suuriya ay u dirtay in ay kala dhex galaan qabaa'ilka Duruusiyiinta iyo Badawiinta ee ku dagaalamaya dhanka koonfureed ee markaasi Suuriya. Haddaba maxay tahay hanjabaadda culus ee ka soo baxday dowladda Suuriya? Ururka Xisbullah oo iyaguna goordhoweed soo saaray hanjabaad kulul oo ay ku sheegayaan inay dagaalka Israa'iil mar kale soo celinayaan haddii aysan dowladda Lubnaan wax ka qabanin shicibka maalin kasta Israa'iil ay duqaynta ugu dilayso dhanka koonfureed ee Lubnaan. Haddaba maxay kaloo ay Xisbullah ay sheegtay? Diyaaradaha xamuulka, qalabyada milatari sida nidaamyada difaaca, diyaaradaha dagaal, qalabyada milatari iyo hubka kala duwan qaada ee dowladda Ruushka oo maalinkii afaraad ka degaya gudaha magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan, iyo sirdoonka Israa'iil oo soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in Iiraan ay dib u dhisayso awooddeeda milatari. Haddaba Ruushka muxuu geynayaa gudaha Iiraan? Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkan, sabscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed hanjabaad ah, kaas oo loo diray dhanka Israa'iil, iyada oo wasaaradda ay adeegsatay luuqaddii ugu adkeed tan iyo markii uu la wareegay wasaaraddan xukunkeeda Sacdi Al-Sheebaan oo ah ninka wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suuriya ah. Hanjabaaddu waxa ay imanaysaa kadib markii ay Israa'iil soo bandhigtay muuqaallo muujinaya in si ulakac ah ay u duqaysay askartii dowladda Suuriya ay u dirtay in ay kala dhex galaan qabaa'ilka Duruusiyiinta iyo Badawiinta ee ku dagaalamaya dhanka koonfureed ee Suuriya. Waxaa jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo tangaashaandhigga dowladda Suuriya ay dirtay ciidamo isugu jira milatari iyo booliis, waxaana loo diray Suweyda iyo xaafadaha kale ee koonfurta ku yaala, weliba aagga dhanka xuduudka Israa'iil iyo Suuriya markaasi iyagu quseeya. Waxaana loo diray in ay aaggaasi amniga iyo kala dambeynta ay dib ugu soo celiyaan, sidoo kalena dhimashada oo 100 kor u dhaaftay labada qabiil ee Badawiinta iyo Duruusiyiinta in la kala dhex galo, wada tashiyo labada dhinac la sameeyo, qolyihii dagaalamaya la heshiisiiyo, aaggaas laga dhigo aag nabadeed oo loo diido in dhibaatada dagaal ee hadda qabaa'ilka dhex martay inay sii socoto. Sidaas maadaama ay ciidanka dowladda Suuriya ay ugu baxeen oo ay taangiyadoodii iyo gawaaridoodii gaashaamaneed ay halkaa tageen, sidoo kalena ay qabaa'ilka kala dhex galeen, waxaa isla markaasi dhacday fal aad argagax ugu abuuray dowladda Suuriya. Waxaa ciidamada cirka ee diyaaradaha dagaalka adeegsanaya ee dhanka Israa'iil ay bilaabeen inay iyagii weerar ku qaadaan askartii u socotay in nabadeynta in nabadgelyada halkaa ka maqan ay ku soo celiyaan inay duqayso. Waxaa la gubay dhowr taangi oo dowladda Suuriya ay lahayd, gawaari caadi ah oo ay askar saaran tahay ayaa la duqeeyey. Israa'iil marka ay duqeymahan geysanayso ma aysan qarin, oo xitaa beejka ay leeyihiin ciidanka cirka Israa'iil ayaaba lagu soo bandhigay caddeyn muujinaysa in ay Israa'iil iyadu ka dambaysay duqeymaha. Intaa kadib goor dhoweyd markii soo bandhigashadaas ay badatay oo ay Israa'iil leedahay aniga ayaa sameeyey oo ay ku indhacaddahay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suuriya Sacad Al-Sheebaan wuxuu soo saaray war-saxaafadeed hanjabaad ah. Wuxuu sheegay in wax walba oo ka dhacay dhanka koonfureed, ama dagaalada ha noqdaan ama ciidamada la duqeeye ha noqdaane, in mas-uuliyaddii ka dhalata ay qaadanayso dowladda Israa'iil. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay si buuxda u qaadanayso mas-uuliyadda waxa ka dhacay dhanka koonfureed ee Suuriya. Wuxuu kaluu sheegay inaan looga dabahari doonin ciidamadii ay duqaysay ee u tegay halkaasi nabadeynta iyo in ay kala dhex galaan qabaa'ilka Badawiinta iyo Durusiyiinta ee halkaa ku dagaalamayay. Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa qabsaday oo la soo geliyey goordhoweed muuqaal muujinaya in Israa'iil ay xuduudka u furtay Qabaa'ilka Duruusiyiinta ee dhanka Israa'iil ku nool, kuwaas oo ay soo hubaysay iyadoo oo u soo fasaxaysa gudaha Suuriya si dagaalka ay u sii galaan oo dagaalka uu u noqdo mid awoodaysta. Saas la ajligeed dowladda Suuriya lama oga tallaabo nooca ay qaadayso, cid hadda ilaa hadda saadaali karta ma jirto. Sidoo kale ilaa hadda dowladda Suuriya lama sheegin waxa ay samaynayso, laakiin wuxuu keliya sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya in ay mas'uuliyaddii halkaa ka dhacday, dhibaatadii ka dhalatay iyo waxa mustaqbalka halkaas ka dhacaya ee ka iman kara, ama Israa'iil saameyn ha ku yeesho ama cid kale saameyn ha ku yeelatay, inay mas'uuliyaddeeda qaadanayso Israa'iil, oo ilaa hadda falka ay samaysay aanay dowladaha markaasi adduunka Maraykanka ugu horreeya iyo kuwa kale ee reer galbeedka aanay cambaareynin. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, ururka Xisbullah ayaa goordhoweyd hogaamiyahooda waxa uu soo saaray war-saxaafadeed isna u muuqda hanjabaad. Xisbullah waa koox ka dagaalanta Lubnaan, inta badanna waxa ay u badan yihiin dhanka koonfureed ee Lubnaan iyo xuduudka waqooyi ee dhanka Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee duqeymo culculus ayay Israa'iil ka geysatay dhanka koonfureed ee Lubnaan, weliba webiga Bekaa Valley, halkaas oo ay ku dileen 12 qof oo shicib Lubnaaniyiin ah. Beegsashada ma aha midii ugu horreysay oo Israa'iil tan iyo bishii Nofembar markii heshiiska la galay 2024 Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil oo xabajoojintu ay dhacday, waxay Israa'iil samaysay inay duqeyma iska sii wado, cidday rabto weerarto. Gudaha Lubnaan dad badan ayay ku dishay, xataa caasimadda Beyruud waa ay weerartay. Saas la ajligeed goor dhoweed duqeymaha markii ay dhaceen oo shacab 12 kor u dhaafaya ay ku dishay Israa'iil, waxa ay Xisbullah soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin waxaanu ku laaban doonnaa dagaalkii aanu kula jirnay Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay in marnaba aan laga fursan doonin haddii doorkii dowladda Lubnaan ay qaadan weydo in Israa'iil loo jawaabo. Xisbullah waxay sheegtay in 12-ka qof ee la dilay iyo dadkii kale ee tirada badnaa ee duqeymaha lagu dilay tan iyo heshiiskii xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil loo ma noqon doonaan looma ooyaan oo waa loo aari doonaa. Waxayna ku hanjabtay in ay mar kale soo celin doonto dagaal faraha looga gubtay oo ay la gasho Israa'iil, iyada oo adeegsan doonta gantaaladeeda riddada dhexe iyo kuwa dhaadheer iyo ciidankeedii caadiga ahaa ee sida tooska ula dagaalamaya dhanka Israa'iil. Xisbullah hadalka waxa ay u wareejisay dhanka dowladda Lubnaan, waxayna sheegtay dadka geeriyooday ee maalin kasta duqeymaha lagu dilayo heshiiskii xabajoojinta oo aanay dhanka Israa'iil ka dhaqan kalin balse dhankooda ka dhaqan galay, in dowladda Lubnaan si dhaqsale ay faahfaahin uga soo bixiso arrinka oo ay ka soo hadasho, welibana jawaab ay siiso dhanka Israa'iil oo looga fadhiyo inaan looga daba hari doonin duqeymaha ay dadka masaakiinta ah reer Lubnaan ay maalin kasta ku dilayso. Saas la ajligooda markii ugu horreysay oo ay adeegsadaan kelmadda ah inay dagaalka dib ugu laabanayaan haddii ay Xisbullah yihiin oo aysan intan kadib gacmaha iska ceshan doonin haddii dowladda Lubnaan jawaab laga waayo, ayay yidhaahdeen war-saxaafada ka soo baxay goor dhoweed, oo ay wax jawaaba ka bixin weyso ama yacni ay arrintan wax ka qaban weydo, inay si toosa dagaalka u geli doonaan. Qodobkeenna u dambeeya, Ruushka waxaa diyaaradihiisa xamuulka ee qaada qalabyada milatari ay ku sii qulqulayaan maalinkii afraad gudaha Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Goordhoweyd oo hadda ah waxaa degtay diyaarad xamuul ah oo milatari, taasoo sida qalab milatari oo tiro badan. Waxaa loo badinayaa nidaamyo difaac, hubka gantaalaha iyo wax kale oo tiro badan oo uu Ruushku ka dejinayay gudaha dalka Iiraan, weliba caasimadda Tehraan. Diyaaraddan degtay waxay calaamad u muujinaysaa in Ruushka uu wado hubeyn xoog leh in dowladda Iiraan uu ku hubeynayo tan iyo kadib dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil iyo Iiraan ay markaasi isdagaaleen. Si kastaba ha noqote sirdoonka Israa'iil oo iyaguna goordhoweed warbixin soo saaray waxay sheegeen inay ka war heleen in Iiraan ay dib u dayactirayso nidaamyadeeda difaaca, sidoo kalena ay wax badan uga beddelayso dhammaan hawadeeda, oo ay ka dhigeen hadda sida ay sirdoonka Israa'iil sheegayaan in xitaa diyaaradaha Israa'iil aysan ku dhicin in gudaha Iiraan ay galaan. Xogaha ay heshay Sirdoonka Israa'iil waxay ku sheegeen in Iiraan hadda ay samaysay dib u kabasho xoog leh, ayna si buuxda awood u siisay nidaamyadeeda difaaca iyo kuweeda markaasi diyaaradaha dagaalka. Si kastaba ha noqote wax faahfaahin ah kama uusan bixinin dhanka Iiraan diyaaradahan ka imanaya Ruushka ee sida joogtada ah afartii beri ee u dambeysay uga degaya magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Sidoo kale Iiraan ma aysan shaacinin warbixin sheegaysa inay dib u farsamaynayso nidaamyadeeda difaaca. Inta badan waxaa Iiraan ku dhacday intii 12-ka beri ee dagaalka uu socday in nidaamyada difaac ee dowladdu ay aad u hooseeyeen. Tusaale, la dagaalanka diyaaradaha droniska in meelaha qaar ay ku liidatay oo qaraxyadu ay dhacayeen, diyaaradaha Israa'iilna gantaalada yacni ay kruuska ay soo ridayaan meelaha fogfog ka soo ridayaanna ay markaasi iska celin waayeen oo intooda badan way iska dhiciyeen, laakiin xoogaa dulduleelyo yar ayaa jira oo saameyn ku reebay gudaha Iiraan. Saas la ajligeed hadda waxaa loo badinayaa in Iiraan dhammaan ciladihii xaggaa ka haystay ay markaasi iska moostay. Goor sii horeysay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaji oo ku sugan markaasi Shiinaha wuxuu la kulmay madaxweyne Xi Jinping. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka asna wuu la kulmay. Marka wuxuu ka hadlay in wadahadal aan laga geli doonin bacriminta uraniumka, laakiin uusan Iiraan hadda awood u lahayn oo aysan rabin inay samaysato hubka nukliyarka. Isku soo wada duuba, Iiraan wadahadal kasta oo ay waddamada E3 iyo Maraykan ka dalbadeen si hoose way diiday, waxayna afcad ku sheegtay in bacriminta ay sii wadi doonto, iyada oo dhammaan shaqaalihii hay-adda atomikada adduunka laga saaray xarumihii nukliyarka ay baarayeen iyo gudaha dalka Iiraan oo ay ku sugnaayeen, kaasoo markii baaritaanka ay u baahdaan si toosa ay xarumaha u tegayeen. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, like saar, adigoon like saarina ka tegin janalkan subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay.